Ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta magaalada Kismaayo kula kulmay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay sheegtay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, kulamadooda ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, bixitaanka ATMIS iyo arrimo kale. Sida ilo xog ogaal ah oo madaxtooyada Jubbaland ah ay noo sheegeen, Swan ayaa weydiiyey Axmed Madoobe aragtidiisa ku saabsan doorashooyinka. Axmed ayaa sheegay inuusan diidaneyn doorasho qof iyo cod ah, balse uu diiday doorasho aan loo dhammayn oo aan wada hadal laga gelin dhammaan dhinacyada. Sidoo kale Swan ayaa madaxweynaha Jubbaland weydiiyey inuu ku laaban doono magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa sheegay in aysan qorshihiisa hadda ku jirin ku noqoshada shirkaas. Swan ma uusan muujin go'aan cad oo ku saabsan mowqifka Qaramada Midoobay ee xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, balse waxa uu sheegay in uu arrintaas kula laaban doono magaalada Muqdisho si uu uga talageliyo madaxda kale ee dalka. James Swan ayaa 23-kii bishii Sebtembar ee sanadkan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, halka kulan kasii horreeyay uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhacay 15-kii Sebtembar 2024, iyadoo uu Dani uu isna ka maqnaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran muddo. Balse Swan horey ma uusan uga hadal wixii kasoo baxay kulamadaas uu la yeeshay labada madax.